Akademigan waxaan aasaasay 2023 bishii lixaad.
Shaqadan uu Guuleed iyo tiimkiisu qabteen waa shaqo dowladuhu qabtaan.
Wadduu ku dhacayaa, waddadaa waxaa laga yaabaa inaanu dhinacna uga baydhin, uu balwadda iyo wax walba ay ka kaxayso.
Laakiin shayga ugu qaalisan ee aan ka dhaxalnay in akaademiyadda uu sameeyey Guuleed waxa weeyaan ammaano shay laydhaa inuu mas-uuliyad iska saaray awlaadi.
Fursaddan maanta carruurteenu heshay, carruur kaloo badan baan helin, iyagana waa xil baa inaga saaran, waynu ducaynaynaa.
Akademigu marxalado kala duwan buu soo maray. Maalintii koowaad aanu bilownay waxaanu ka bilownay 13 qof.
Yar bay ahayd runtii, riyo yar bay ahayd. 3 sano gudahood riyadaasi waxay isu beddeshay saddex laamood oo Hargeysa oo dhan isugu timaado, in ka badan 400 oo wiil.
Anu waxaa ka mid ahaa akademiyadda Guuleed. Malaa waad qosli doontaan markaan idhaa akademiyadda Guuleed baan ka mid ahaa.
Marka waa dhaqanka ragga isboortiga ku jiraa mid bay ka siman yihiin, dhaqankoodu u toosan yahay.
Ardayda akademiga dhigatoo dhan wax allaaliyo wixii qalab ay ku ciyaarayaan iyo wixii aga sportisa dhammaystiran anigaa bixinaya. Waxaana jeclahay in laygu soo daro haddii Ilaahay yidhaahdo.
Joognaa waa munaasabadii iyo tartankii noo soo socday muddada bishii 11aad ilaa bishii koowaad oo aanu maanta samaynayno xalfadiisii iyo abaalmarinta ciyaartooydii ku kala guulaystay iyo kooxihii ku kala guulaystay. Akademigan waxaan aasaasay 2023 bishii lixaad. Waalidiin badan oo in badan joogta oo maanta waalidiinta aanu jaayisooyinka ugu talagalnay ee halkan ka wada muuqda dhammaantood, maalintii ay bilaabeen ilaa maanta sidii bay u joogaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Akademigu marxalado kala duwan buu soo maray. Maalintii koowaad aanu bilownay waxaanu ka bilownay 13 qof iyo hal bas. 13 qof uu basku qaadi jiray, laba macalin iyo inanka baskaanu hayn. Iminkana alxamdulilah shukri waxaanu maraynaa waa saddex branch oo degmooyinka Hargeysa, shan degmo ilaa lix degmo oo Hargeysa bay akademigu ka kooban tahay. Waa degmada Qacan Libaax, degmada 26-ka Juun, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Qacmo Dheere, degmada 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax, oo intaasba ciyaartooy baa ka yimaada oo gawaadhidaydu way gaadhaan. Waxaan leeyahay waalidiinta inta badan xiiseeya akademigayga ee halkaa fog uga yimaada, waxaanay ku taallaa akademiga ugu shisheeya waa Cawadhalad oo waxay kulmisaa degmada 26-ka Juun iyo degmada Qacanlibaax. Taariikhda akademigu horta waa sidaa. Maantana saddex garoon baanu maraynaa, 13 qofna oo ka bilownay, maantana 400 ilaa 380 ayaanu maraynaa.
Anigu waxaan ahay waalidka xaafadda degan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan runtii ka soo qayb galo xafladdan. Guuleedna aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya runtii. Caruurta iyo dhalinyarta kubaddu, saad ogtihiin, waa waxa ugu fiican ee qabyaaladda iyo mataqaanaa dhalinyaronimada iyo balwadda iyo wax walba laga baxo. Waana runtii shay aada u qaaliya inaan dhiiri gelino oonu caruurta iyo mataqaanaa aad iyo aad ugu dhiiri gelino si ilmuhu u badbaado oo waxa xun oo dhan uu ka badbaado. Weliba waxaa mudan ilmaha marka hadda sidaa loo tababaro, wadduu ku dhacaya, waddadaa waxaa laga yaabaa inaanu dhinacna uga baydhin, uu balwadda iyo wax walba ay ka kaxayso. Anigu waxaan soo degay xaafadda, waxaan ka soo guuray Xero Awr. Markii la aasaasay akademiyada ayaan anigu la kulmay, weliba dhowr bilood bay iga horreysay, sanadkii 2023-kii. Niman dhakhaatiir oo halkan ila joogo oo aan jaar nahayn ayaa waxaa ii sheegeen in akademiya jirto oo aan carruurta qur-aanka ubaan geen jiray. Markaasaa waxaan go'aansaday inaan inankii ugu roona aan ku daro mataqaana akademiyada isagoo yar. Maalintii laga bilaabo ilaa maanta hal maalin ma goynin akademiyada, maalin walba wuu joogaa, wuu caafimaaday, wuu xoogeystay. Marka runtii Guuleed aad iyo aad baan ugu mahad celinaya arrintaas, waanan aad ugu mahad celinaya shaqadaa fiican ee xaafadda oo dhan iyo gobolka oo dhan u hayo.
Maanta maalintooda ciyaarta ahayd, ciyaalko dee inay ciyaaraan bay ahayd, laakiin xaflad ka wanaagsan baa loo sii dhigay. Marka iyagu kubadday wax walba ka jecel yihiin, dee way iska dul qaadanayaan maanta. Arrinta ugu weynee aan ku ammaanaya macallin Guuleed waxa weeyaan mas-uuliyaddii ay lahaayeen ciyaaruhu. Aniga Guuleed Alfis oo akaademiyaddan sameeyey, ciyaartooyii kubadda ka horreeyey baan ahaa, isaga anugu lodoodkii ka weynaa baan ahaa. Baahidii loo qabo in akaademiyad la sameeyana way fara badan tahay. Carruurtana intan oo keliya kuma filna akaademiyadda, saddex garoon iyo lix garoon iyo 10 garoonba, maadaamay dadka inoogu badan ay carruur yihiin. Laakiin shayga ugu qaalisan ee aan ka dhaxalnay in akaademiyadda uu sameeyey Guuleed waxa weeyaan ammaano shay laydhaa inuu mas-uuliyad iska saaray awlaadi.
Awlaaddana mas-uuliyadda ugu muhiimsan inaanad ilmahaaga markaad keento aanad werwarin, markuu tegayana aanad werwarin, culaysna aanu kugu dhicin oonad adiguba soo doonin ee uu ardaydiisa dhex galo oo ciyaartooyga uu dhex galo. Hadhowna ciyaartooy xirfad leh oo wanaagsan oo si fiican loo tarbiyadeeyey ayaa kasoo dhex baxaya. Waqtiyadii hore lama heli jirin in akaademiyad san oo kale ah ay ardaydu u helaan. Taa maxaa sababay? Duruufihii waddanku uu ku jiray baa sababay. Garoomada yaryarina may jirin, meelo doogoo lagu ciyaaraa may jirin, macallimiin mas-uuliyadda qaadaa may jirin, cid shaqo u arkaysay hawshanba may jirinba. Marka maadaama hawsha la sameeyey oo ay wanaag mas-uuliyaddiina la qaaday, waxay u baahan tahay in xirfaddii ciyaalka iyo aqoontii lasii kordhiyo u baahnaanaysa. Si taa loo farsameeyana waa inaynu inaguna taageerno mas-uuliyiintii iyo maamulkii oo isku xidhku halkaa ka imaado. Waxaa laga yaabaa ilmaha yare 14 jir, 15 jir noqda ee jirkiisa iyo caafimaadkiisa ilaaliyey ee ardayda akaademiyadda ka mid ah in hadhow toole la iibsado oo uu ciyaartoy caalamiya noqdo oo koobabka Afrika uu ciyaaro oo liigaga uu ciyaaro oo uu adduunyada tago. Shayga ugu weyna macan marka waa taa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inaanay waalidkuna dhayalsan inay hore u keenaan iyo inay akaademiyadda ka saaraan ciyaalka iyo intuu dhowr bilood dhigto in laga dhex saaro. Intaa iska ilaaliya, joogtayntaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo kasii muhiimsan caalamiitada. Hadduu ku idhaahdo maalinta la ciyaarayaan tegayaa garoonko, kubaddii baa maanta aan la ciyaarayn waan joogayaa, ka yeeli. Inuu jirkiisa dhiso, adkaysi yeesho intuu yar yahay dhabarkaa istaagaya. Ciyaartoygu waa sidaa, dhabarka toos buu istaagaya. Marka golaxadan iyo waxaasoo dhan ilmaha yar way ka baxaya. Marka hadhow toole ciyaartoy taagan buu noqonaya, kubadda markuu ku dhufto meel fiican buu gaadhsiinaya. Taana waa exercise-ka bilowga. Marka waa inaad u ilaaliso oo tiraahdo marka la caalamiitaynayana waa inaad tagto, marka la ciyaarayana waa inaad tagto. Guuleeda, waad mahadsantay macallin.
Marka hore waxaan salaamayaa maanta ardayda. Asalaamu calaykum adeer, iska warrama. Waalidkaa ku xigsiinayaa iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan ka mid ahaa kolley maanta waalidka ardaydoodu dhigato akademiyaddan. Walaalkay Guuleed waan u mahadnaqayaa, tiimkii lagu bilaabay baan ahaa. Saaxiibkay Maxamed Siciid aad baan ku salaamaya abo. Hambalya dhammaantiin tiimka badiyey maanta. Cawadhalad baa badiyey miyaa? Koobka yaa qaaday? Like team. Hambalyo dhammaantiin idinkana aad baan idinku hambalyaynayaa. Waalidka fursaddan maanta carruurteenu heshay carruur kaloo badan baan helin, iyagana waa xil baa inaga saaran, waynu ducaynaynaa inaguna insha Allahu Ilahay nu mahadnaqno.
Waa guddoonsiinta abaalmarinaha ciddii guulaysatay ee koobab iyo hadiyado iyo kooxaha guulaystay, iyo inaan u dabaaldegno sanad guuradii saddexaad ee akaademigan Guuleed Alfis Academy. Marka hore Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa heerkaas uu soo gaadhay akaademigu. Kadibna waxaan hambalyo u dirayaa ubadkeenna, waalidiinteenna iyo macallimiinta dadaalka badan soo geliyey hawshan iyadaa. 3 sano ka hor, sida lay sheegay, anigu dhowaan baan carruurteeda ku soo daray 2023. Guuleed Alfis Academy waxay ku bilaabantay 13 arday, hal bas iyo hal laan. Riyo yar bay ahayd runtii, riyo yar bay ahayd. 3 sano gudahood riyadaasi waxay isu beddeshay saddex laamood oo Hargeysa oo dhan isugu timaado, in ka badan 400 oo wiil oo halkan ku taxan oo da-da 6 jir ilaa 17 jir u dhexeeya. Runtii wax fudud maaha hawshaas. Sidanina waa sida runtii ummadaha loo dhiso, waa sidan sida loo kubciyo dhaqaalaha iyo kaabeesha dhaqaalaha laftoodu waa sidan. Waa sida lagu helo jiil wanaagsan oo edeb leh, aragtina mustaqbalka kale. Anigu maanta halkan hortiina waxaan ku taaganahay waalid, sidii laydiin sheegay, laba wiil baa iigu jira, Cabdiraxmaan oo halkaa fadhiya iyo Cabdiqani iyo mid kaleo isna halkaa fadhiya, Cabdifataax Yare, oo isna dhowaan ku biiri doona insha Allah.
Runtii shaksiyan si dhow baan ula socdaa xaaladda Guuleed, waktigu samaynayna waan ogaa, horumarkay ku tallaabsan tahay si fiican baan u garanaya. Anu waxaan ka mid ahaa akademiyadda Guuleed. Malaa waad qosli doontaan markaan idhaa akademiyadda Guuleed baan ka mid ahaa. Aniga iyo Dhamac iyo halkaa fadhiya akademiyaddaanu ka mid ahayn raggii lagu asaasay. Farxad bay tahay inaan maanta halkan imaadno. Sida kale Guuleed waxaanu ahayn walaalo, saaxiib, Kubaddana waan isku soo gaadhnay, waana ragga magaca ka sameeyey kubadda Somaliland. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii wuxuu qabtay wax weyn oo runtii wax weyn ka bedelaya bulshada iyo jiilka soo kacaya. Sidaynu ognahay, carruurteenna markay waktigan oo kale ku jiraan, haddii la jiheeyo, waxaa inoo imanaya jiil ka madax bannaan qabyaaladda iyo balwadda iyo wixii la mid ah ee xumaan ku keenaya. Runtii waktigan oo kale waa waktiga carruurta lagu tabco, hoggaanka iyo majaro wanaagsan loo baro, lagu toosiyo inay noqdaan jiil mustaqbalkoodu wanaagsan yahay. Waxaa aniga farxad gaara ii samaynaysa in waalidiintani ku dhiiradeen inay akademiyadda keenaan halka carruurta oo ay ka faa'iidaystaan.
Walaalayaal, maanta runtii farxad bay noo tahay Guuleed Alfis Academy. Aniga inankayga yar baa dhigta, saasaan ugu xidhanahay, ugu soo xidhmay. Marka walaalkii Guuleed Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Guuleed Alfis, waxaan runtii uga mahadnaqayaa oon ku bogaadinayaa inuu waxaasoo carruura inoo tarbiyadeynayo, oo ma aha inuu jidhkooda dhisayo, laakiin dhaqankooda iyo aadaabtooda iyo akhlaaqdoodana inuu dhisay oo ciyaalkii isaga la mid noqonayaan habdhaqankiisii. Taana waan ugu hambalyaynayaa, waanan uga mahadnaqayaa. Kayga yar mudduu dhiganaya iminka ilaa sanada. Maalintan keenay oohinta ka dhacaysay waa ka soo ordayay meesha. Maantana waa nin dhisan oo aamusan oon hadal badnayn oo sirga waaweyn oo hadla. Aadan Maxamed Cali Daarad meelaan u fadhiyaa. Maalin dhaweyd buu nin u adeer la yara hadlo, uu la kaftamo, wuxuu ku yidhi: "Waraabaha waa qolomo." Haddana wuxuu ku yidhi: "Hooyada waa qolomo." Markuu labadiiba u sheegay, uu iskaga dhaqaaqo. Markaasuu ku yidhi: "Ar adeer, maxaad iga tagto?" Maasuu ku yidhi: "De adeer, sheekadaada ma fiicna." Marka waa dhaqanka ragga isboortiga ku jiraa mid bay ka siman yihiin, dhaqankoodu uu toosan yahay dhinac walba hadday noqoto. Hadduu ninkuba isboortiga ku jiro, uu toosan yahay. Markaa Guuleed iyo inta lamidkaa waxaa xasuusinaya akademiyaddii hablahana, inkastoo duruufo badan jiraan, inooga fikira inaad samaysaan, waayo labadeeda hablooda yar baan bir dhaweyd ku daray garoono halkan iskuulkan yar caalami laga furo. Markay qof kalaa soo galay, markaan jimco keenay, cidooyin ma weydi. Marka hablaheennuna way u baahan yihiin runtii in iyagana la dhiso, taana aynu ka fikirno. Qolyaha dowladdii halka yimiday, Yunis Axmed Yunis, wasiirka wasaaradda cadaaladda, iyo Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase oo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, si gaara baan u hambalyeynaya. Waa ragga garab taagan dhalinyarta, si joogtaa u garab jooga, oo Yunis isagu weli u ciyaara, inkastoo qolooyinka qaar u haystaan inay xagga da-dii madaxweyne Ciriya isku dhadhow yihiin oo muddo uu xisbiga Waddani kusoo jiray, laakiin waa nin dhalinyaro kubadda ciyaara. Marka ragga kale, xildhibaan Siciid Jaamac, Maxamed Cabdisheekh oo musharaxa, Xamse Khayre guddoomiyaha, ragga halkan kasoo qayb gala, dhalinyarta sharfay, waan mahadnaqayaa. Adeerayaal, macalinkiina Guuleed Cabdi Maxamed, Guuleed Alfis, aynu wada sacbina hal mar.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta kasoo qayb galo sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay Guuleed Alfis Academy. Runtii waan dhiiri gelinaynaa dhalinyarta iyo akademiyadaha qiimaha uu sportisku leeyahay. Wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaraha, akademiyadaha oo iminka kusoo batay dalka, waxaan maalin wooto ka soo saaraynay in akademiyaduhu qiimo gaara loo sameeyo, akademiyadaha sharciga ah iyo kuwa aan sharciga ahayn. Runtii kuwii sharciga ah liisan la siiyo si loo eego akademiyaduhu iyo carruurtu halkay ku ciyaarayso, agabkii carruurta ay u baahnaayeen ma u dhamaystiran yihin? Haa, hadday u dhamaystiran yihiin, wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu liisan bay sii doontaa. Halkan haddaan joogo, waxaan ka jawaabayaa garoonka Xawaadle oo runtii ka mida garoomada ugu daawashada badan. Garoonka Xawaadle qalabkiisii uu u dhamaystiran yahay, alaabtiisii way u timid, iftiimintiisii way ugu timid. Guddida garoonka ayaa waxay naga codsatay intay Rabadaantu ay dhaafaso in dib loogu dhigo, si aan dhismaha haddii la bilaabo tartankii Rabadaanka Xawaadle lagu ciyaari lahaa aanu duudhicin. Waana ka aqbalnay. Ardayda akademiga dhigatoo dhan wax allaaliyo wixii qalab ay ku ciyaarayaan iyo wixii aga sportisa dhamaystiran anigaa bixinaya. Waxaana jeclahay in laygu soo daro haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan igu salaamayaa. Wasalaam.
Guuleed iyo kooxda la shaqaysa waxaan leeyahay waa mahadsanyihiin. Shaqadan uu Guuleed iyo tiimkiisu qabteen waa shaqo dowladuhu qabtaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Guuleedoo waan saaxiib nahay, Inuu mas-uuliyadda intan laga qaaday, muujiyey dadaal badan muujiyey, uu inoo soo saaray dhalinyar. Marka waxaan leeyahay Guule, walaal mahadsan tahay. Shaqadana waa shaqo aan u baahan nahay inaan dalkeenna o dhan gaadhsiino, ubadkeenna gaadhsiino, min tuulo, min gobol, min magaalo, si dhalinyarada akhlaaqdooda u wanaagsanaato, isdhexgalkooda u wanaagsanaato. Ta aadka u muhiimkaa ay u baahannahay arrinta in la dagaalanto waa qabyaaladda. Waxaan ku gunaanadayaa, Guuleed halkan da wuxuu inooga sheegay in maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa garab istaagay. Maareeyaha u sacbino, maareeyaha u sacbino. Maxamed Cabdi Daarood shaqo wanaagsan buu qabtay. Waxaan uga mahadnaqaynaa isagoo isqarinaya oo dhuumanaya inuu shaqadaa qabtay, uunu ku faanin. Sadaqaduna laba jeerba waa faa'iido: tala qariyaana waa faa'iido, tala muujiyeena waa faa'iido. Tartan bay muujisaaye ku dhac. Marka dee wataa dib baa lagu dayday oo agaasimi cisbitaalku ku dayday, Axmed Saki agaasimi wasaaradda caafimaad ku dayday, Tadhasa ku dayday. Annagu dowladda haddaan nahayna waa ku dayanaynaa oo ka qayb qaadanaynaa, iyadoo uu wasaaradda ciyaaraha wasiirkii nala joogo. Waxaan u aragnaa un inaan arrintaa xoojino, inaan u arag carruur yararoo meel lagu hayo oo lagu maaweelinayo oo la yskaga tuurayo. Taasi maaha. Waxa weeye barbaarin, toosin, edeb, dhexgelin, akhlaaqid in loo sameeyo ayaa xagga ka muuqata. Guuleed anigu dee iskuulad ma nihiin, waan ka weynahay. Akademiyadan oo kale isagu akademiyad buu soo geliyay dhalinyarada. Guuleed markii koowaad oo heer gobol ciyaaro, ninkii qoray ee ciyaarsiiye baan ka mid ah. Gobolka Daadmadheedh ayaan qoray, wuxuu noqday ciyaartooydii ugu fiicneyd. Iminka de waa xoogo, waa nin dhismay. Markaa isagoo jidh yaroo dhuuban oo ciyaal ah ayuu wuxuu noqday, hadduunu qofka koowaad noqon, qofka labaad oo lagu jecel yahay gobolkii iyo koobkii la ciyaarayay xilliga 13-kii. Annaguna 13-kii waa sii ritaayar garowna waa ka baxayn. Markaa Guuleed akhlaaqdii wanaagsaneyd, edaabtii wanaagsaneyd, waalidnimadii inuu ku soo celiyey dhallinyaradii ooga mahadnaqaynaa. Aynu garab istaagna. Waa mahadsanti. Salamu calaykum raxmatullah.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.